Kadib habeennimadii xalay markii lagu arkay ayadoo hurda mid ka mid ah darjiimada ku yaala magaalada Baydhabo, gabar yar oo da'deeda lagu qiyaasay 8 ilaa iyo 9 sano jir, kana soo jeeda qoys barakacyaal ah, kuwaasoo kasoo hayaamay mid ka mid ah degmooyinka ay saamaysay abaartii ciribta ku dhufatay koonfurta Soomaaliya. Waxaana muuqaalkaasi markiisii ugu horreeyey baraha bulshada ku faafiyey Isaaq Cali Nuur iyo Cabaas Cali Macalin oo labadooduba ahaa raggii ugu horreeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo, ahna kusimaha guddoomiyaha, Isaaq Maxamed Teegaab, ayaa durbo qaatay go'aanka ah ka jawaabista in gurmud loo sameeyo, isagoona maanta gaarsiiyey deeqo isugu jiray noocyada kala duwan ee raashinka iyo lacago. Socdaalka guddoomiyaha waxaa ku weelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo iyo xubno kale. Waxaana deeqdan ka mahad celiyey qaar ka mid ah faamilkii maanta nasiibka u yeeshay in deeqdan maanta maamulka degmada uu gaarsiiyo.
Degmada Baydhabo ninku koy wala nin gurmuday walaalahal hore baa ilaahay maade baahanayni arday kaamlay wal ku sugaani wal qorika gadana waayni dhabaata dhabaata ku tabtee qabne waani geek walaalahalni beesana ninsheeni raashingana ninsheeni taasa ogaadasa.
Isaaq Maxamed Teegaab, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo, ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, oo isagu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee si gaara uga dhiidhiyey, ayaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ugu baaqay inay kaalintooda ay ka qaataan si gurmad ballaaran loogu sameeyo faamilkan xilligan dhibaatada la deriska ah.
Ilaahay ama iskula geeko taariikhda 22da bili 11aad 2022 maha booqanay gooskan oo dhibaato laha ka sheegay ardaya geeka ha booqani. Marka waa dhibaatadii ninka sheegeen aragahayna gabarta social media laha dhika gabartungu nuuniya la raa. Marka Ilaahay caafimaad ha sii caadiya tan ayaa yaab ajiisanta aboodiya tan waxan dhoolow. Marka iyaalka dhon ay ajiisniin, Ilaahay ma inku tugananta, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Akbaarcho xalay hana deeri. Marka gudoomiyaha degmada weliba ordo safar shaqa kama qon iyo akbaarka xalay hana deersi degmada Baydhabo. Marka maadaama xalay akbaarka hana deeri xiraabtan ha ku jibaabni. Marka da Ilaahay ma inku tugananta, Ilaahay caafimaad siiyo. Koyowkin inka damboyin kala naga doono ku warqabo doono dadkan maska ahaan aan jirinyin lama qeyboodu dhabkiyo haayo higa dhagaalaha iyo xanuun dhinaca maskaxda ah lamadaas ahayd. Kolley walay dhagaale ah la socdo doonna may codsadaan ed kasta oo walku qobdo korto jirida dadkan hayto dhinaca maskiyan. Marka ani oo gurmudaan ed meel kasta roogto ed kasta oo walan qobdo korto ma inka baaqan ani walan qobodaan. Marka dhanka dhagaalahana maamulka degmada ku warqabo doona waana sadhow yaan la socdo doona geekleymine kaala doonto koyo kaano. Ma Ilaahay inku tuugana intii Ilaahay awlaadan caafimaad ha siiyo yo waalidsho yaa Ilaahay inku tuugana. May kale inta inku sheegay maamulka xaafadood 10-ka xaafadood gudoomiyaalka ku-xigeenadiyo hooyooyinka dhallinyarada ani dadka noon e ku warqabaan. Mar badanna in sheegnay ani dadkii noon eh oo kala ha gudbiyaan maamulka degmada ha gudbiyaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad in sheegahayna. Haddana geegsiinka nagaana ani maamulka han gudbiyaan cid alla idii dhibaataysan oo dadkii xaafadahoyo xukumayaan noon oo kale eh ani cid kale le liinku dheegin yoon ha gudbiyaan yoon an ka baagaan dadkan ma Ilaahay inku tugaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Serjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.